Kadib laba qodob weeye. Mid waa soo jeedin. Waxaynu ognahay magaalada Gaalkacyo in sanadadii ugu dambeeyey ay biyo fariisteen, ee dad ku laayeen, guryo ku dumiyeen, ee khatarna geliyeen, in muddaana runtii buuqeedu taagnaa. Dhowaanna golayaasha dowladdu ay dhowr jeer tageen, la sameeyey guddi horumarineed, miisaaniyad ay soo diyaariyeen 3 milyan ah oo fayska koowaad ah, 1 milyan ay ku qorteen dowladda xukuumadda. Xaaladeedu Gaalkacyo ma aha horumarin ee waa emergency. Waxaan soo codsan lahaa miisaaniyadda horumarinta degmooyinka iyo waddooyinka labadaba, maadaama biyosheeriyadii iyo waddooyinka ay u baahan tahay si biyahan loo maareeyo, in Gaalkacyo lagu daro mudnaanta halkaa milyan oo ay codsadeenna miisaaniyaddan ay ka muuqato. Golahana waa ka codsanayaa saaxiibadayda aan hadlin oo hadli doonaa inay sakangareeyaan arrintaas oo ay mudnaan la siiyo magaalada Gaalkacyo.